"Waxaan kula kulmay dharkan aniga iyo saaxiibtayda ugu dhow, markaas ayaan kuu keenay. Xasuusnow inaad xirato marka uu yimaado marka xigta." Gabadhan magaceedu waa Linjey. Tan iyo yaraanteedii waa la koolkoolin jiray, sidaas darteed waa madax adag tahay, islamarkaana qalbi fudud. Aabaheed ayaa soo wacay una sheegay in maanta ay si fiican isu diyaariso, maadaama ay la kulmi doonto qof muhiim u ah mustaqbalkeeda. Guriga waxaa kaloo joogay shaqaalaha oo u kala xulaya dharka ay xiran lahayd, laakiin Linjey iyadoo aan dan ka lahayn waxa dadka kale rabaan, waxay xiratay dhar ay iyadu u aragtay kan ugu casrisan. Waxay tiri maanta ma aha maalin ay arrimahaas wakhti u hayso, sababtoo ah maanta waa laba maalin oo muhiim ah: furitaanka dukaankeeda qalabka bannaanka lagu isticmaalo iyo maalinta uu saaxiibkeed kusoo laabanayo dalka. Maamulayaashii waxay ku adkaysteen inay dharka beddesho, iyagoo leh dharkeeda maanta ma waafaqsana moodada casriga ah. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, "Moodo maxay tahay? Aniga Linjey laftayda ayaa moodo ah." Markaas ayay gaarigeedii fuushay oo baxday iyagoo ka yaaban. Intii ay jidka ku jirtay waxay daawanaysay muuqaal uu saaxiibkeed usoo diray, aad bayna ugu faraxsanayd kulankiisa. Iyadu ma aadin garoonka diyaaradaha si ay usoo dhaweyso, balse waxay qorshaysay inay si lama filaan ah ugu yaabiso. Sidaas darteed waxay dirtay wiil gaarsiis ah oo ubax geeya. Waxay wacday wiilkii gaarsiinta si ay u ogaato halka uu marayo. "Waan ku xanibanahay halkan, haddii aad maanta iga daahdo shaqada waan kaa eryayaa." Wiilkii wuxuu ku jawaabay, "Hawalwelin, waan dadaalayaa." Markii uu telefoonka dhigay, nalka taraafikaduna cagaar noqday, wiilkii gaarsiinta ayaa dhaqaaqay, laakiin Linjey oo mashquulsan ayaa si toos ah ugu dhacday. Ubixii iyo wiilkiiba hawada ayay ku tuurtay. Linjey markiiba biliiga ayay qabatay, gaarigana ka degtay si ay u eegto. Markii dambe wiilkii wuu miyirsaday, iyaduna si joogto ah ayay raaligelin u bixinaysay. Waxay tidhi, "Waxaan degdeg ugu socdaa meel muhiim ah. Halkan hore markaad midig u leexato isbitaal baa yaal, tag oo isbaar." Kadib lacag ayay siisay iyadoo leh, "Tan waa ku filan tahay." Wiilkii wuxuu yidhi, "Markaad wadaysay xitaa gadaal ma eegin." Iyaduna waxay tidhi, "Haddii khasaaro jiro qiimaha oo dhan waan bixinayaa." Markii ay sii soconaysay wiilkii far ayuu ku fiiqay. Markaas ayay boorso lacag ah siisay. Isagu isagoo xanuunsan ayuu haddana lacagtii si adag u qabsaday oo tirin bilaabay. Isla wakhtigaas aabbaheed ayaa soo wacay una sheegay inay si degdeg ah huteelka u timaado. Wiilkii gaarsiinta wuxuu is yidhi, "Haddii maalintii dhowr jeer sidan iigu dhacdo, qof taajir ah, maalqabeen baan noqon lahaa." Ugu horrayn ku salli rasuulka sallallahu calayhi wasallam, hana ilaabin inaad subscribe na soo dhahdo haddaad xushmad noo hayso walaal. Dhanka kale Linjey waxay saaxiibadeed ku casuuntay huteelka si ay ugu barato saaxiibkeeda, laakiin wiilkii gaarsiinta ayaa garoonka diyaaradaha ku sugayay qof kale. Diyaaraddii way dib dhacday. Markii ugu dambaysay markii ay timid, wuxuu Linjey u diray muuqaalka soo degitaanka. Linjey waxay aragtay saaxiibkeed Huang Zeyuan oo gabar kale gacmaha ku haya. Gabadhii kale waxay ku tiri, "Waxaad i leedahay meel fagaare ah iga fogow, adiguna qof caan ah ayaa tahay, tani cadaalad ma aha." Waxay sii tiri, "Jacaylku waa isfaham iyo farxad, haddii aadan taas samayn karin maxaa xiriir la yidhaahdaa?" Linjey markay taas aragtay aad bay u xanaaqday. Waxay wacday wiilkii gaarsiinta oo ku tiri, "Haddii aad Huang Zeyuan nus saac gudihiis iga celiso, waxaan ku siinayaa 1000 yuan." Wiilkii miskiinka ahaa lacagta darteed wuu aqbalay. Dhanka kale Linjey iyadoo jidka ku jirta ayaa aabaheed mar kale soo wacay kuna yidhi, "Degdeg huteelka u imow, wax muhiim ah ayaan ku dhawaaqaya." Iyadu waxay tidhi, "Guur baa la ii diyaarinayaa miyaa? Yaa la iga guurinayaa?" Dhanka kale gabadha kale ee Shuqiqi ayaa boorsadeeda ka heshay warqad guur. Isla markaas telefoon baa soo dhacay. "Ma adiga Shuqiqi baa?" "Haa, anigu waxaan ahay Lin Shiyon, waxaad ii yeeri kartaa adeer Lin." Sidaas darteed labada gabdhoodba hal mar ayaa loogu yeeray huteelka. Markii Linjey gaariga ka degtay, waxay isla markiiba aqoonsatay Shuqiqi inay tahay gabadhii garoonka diyaaradaha kula jirtay saaxiibkeeda. Markaas ayay si xanaaq leh ugu tagtay oo ku tiri, "Adiga ma tahay tii saaxiibkayga iga dhacaysay?" Shuqiqi ayaa ku jawaabtay, "Maxaad ka hadlayso? Yaa kaa dhacay saaxiibka? Anigu waxba kama fahmin hadalkaaga."